Hay'adda Build Up oo dhinaca farsamada iyo riboodyada iyo technical teamskeedu ay halka joogeen, iyagana nala shaqaynayay si gaara. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan Interpeace iyadana oo hay-adaha nala shaqaynayay ka mid ahayd. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan international community-ga, safaaradahooda, dalalkooda oo si hagar la'aana muddadii shaqadaas socotay nala shaqaynayay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda saxaafadda Puntland iyo saxaafadda Soomaaliyeedba sida ay wanaagga xurmada nidaamkaa leh oo ay u tabinayeen barnaamijka doorashada, oo wax kasta oo wanaagsan ay soo tabinayeen, oo meel kasta ay joogeen oo isxilqaameeyeen, oo halakan idinku aad hadda aada ugu daahdeen. Dhammaantiin iyo inta maqanba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii dadaal fiican bay warbaahintu door muhiima ay ka qaadatay processkan inuu hirgalo. Ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan sheego nidaamka gebagabaynta doorashada iyo halka uu maraya inaan idinla wadaago markaan mahadcelintaas ka tago, anigoo sidoo kale raba inaan u mahadceliyo kuna gebagabeeyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland oo ay ku jiraan wasiirada iyo madaxda kala duwan, wasaaradaha iyo hay-adaha nala shaqeeya oo kala duwan, ilaa iyo madaxda ugu sarreysa madaxweynuhu kow ka yahay, oo si aad ah oo niyad wanaaga oo aan culays lahayn oo afaaraha iyo shaqada guddiga shuqul ku lahayn oo odaytinimo iyo policy level inay ka go'naansho muujiyaan iyaguna sameeyeen, aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qorshaha shaacinta natiijooyinka. Sidaad hadda la socotaanba ama uu xeer ku dhigayo, doorashadan waa doorashadii golayaasha deegaanka. Xalay waxaa goob kasta si public-ga loogaga dhawaaqay oo meelaha miidiyaha joogeen ay live ahayd goob walba natiijadeedii. Ururka siyaasadeed kastana waxa uu qaatay koobi ka mid ah natiijada. Intaa markii la sameeyey, sidaas awgeed baad waxaa arkaysa inuu ay aada u soo bandhigayeen, laakiin inteeda badan laga yaabo inay run ahayd in aad loo soo dhigayo. Waxaan marka rabaa inaan sheego taa marka la sameeyo waxaa ku xiga in heer degmo haddana lagaga dhawaaqo. Iyadana waa tan hadda socota oo 10 degmo la sii daayay, inta kalena ilaa caawo ayay gabagaboobaysaa, oo degmo walba la sheegayay inta kursi ee ururku ka helay iyo codka guud ee urur walba ka helay. Intaa markii laga gudbo, guddigu muddo 8 maalmood wuxuu xeerku u siinayaa gudahood inuu ku dhawaaqo isugeynta natiijada guud iyo magacyada xubnaha golaha deegaanka. Walow ururku mar walba markuu og yahay oo haysto natiijadiisii degmada aan wax badan iska bedelin oo ay sidaas tahay, ayna xataa ogyihiin inay xubnuhu dadka yihiin, laakiin xarunta guddiga dhexe ayay isugu ururaysaa natiijada. Marka hadba ugu badnaan waa 8 beri oo maanta ay ku jirto, laakiin inta ka horeysa ayaan rajaynaynaaba inay si wanaagsan usoo gabagabowdo, la diyaariyo natiijada ah. Laakiin insha Allah way isku soo ururaysaa. Dhammaan kooxuhuna si nabadgelya bay degmooyinkooda ugu xiroodeen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaantiin, idin mahadceliyo. Doorashada processkaasi maraysaa, stageka oo keliya ayaa inoo dhiman in heer guud markii heer degmo ay dhammaato lagu dhawaaqo iyo heer gobolba. Heer gobolna waa isku ururaysaa already, hadda degmooyinka waa ku ururtay. Gobolada qaar baa already la dhammaystiray, sida gobolka Gardafuul oo kale, degmooyinkiisii oo dhan la shaaciyey. Marka halkaasay maraysaa doorashadu, si furan ayay u socotay oo dadweynuhuna ula socdeen. Haba yaraatee wax cabasho ah oo guud oo natiijada ku saabsan oo na soo gaartay ma jirto, marka laga reebo waxyaaba meesha lagu xalliyey oo ilaa hadda taagan ma jirto. Dhammaan natiijo lagu wada qancay oo cid walba ay dee goobjoogu ahayd oo arkaysa u furayd bay ahayd.
Ilaahay baana mahaddaa iskale inaan maaragtay aan heerkan soo gaaro. In allaale iyo inta ka qayb qaadatay oo aanan xusin in badanoo ka mida, marar kale ayaan si faahfaahsan uga hadlaynaa processkan iyo waxa uu maray iyo cidda wax ka geysatay iyo caqabaduhu maray, iyadana inay guul insha Allah inagu dhammaato. Marka dhammaantiin aad ba umahadsantihiin, dhabar adeegiinana waa ku mahadsantihiin. Intaasaan oran lahaa keliyaan idinla wadaagla.
Waa tahay daawadayaal, wuxuu ahaa gudoomiyaha guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC, Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo faahfaahinayay halka ay marayso natiijada doorashadii shalay ka dhacday 30 degmo oo ku yaala deegaanada Puntland ee kuna yaala 7 gobol. Waxaa hadda socota weli meelo ka mid ah tirinta, iyadoo natiijada ilaa hadda 11 degmo, sida gudoomiyuhu sheegay, la shaaciyey, kuwaasi oo la ogyahay hadda sida ay ururadu u kala heleen degmooyinkaasi kuraasta ka soo baxaysa.
Dhiganta 0.16, macnaha waxay u dhigantaa kursi.
Rabaa inaan soo dhoweeyo si uu bal nooga warbixiyo waxyaabaha u dambeeyey ee doorashada. Waayahay Maxamed, soo dhowow. Ugu horeyn, gudoomiyihii guddiga ayaa hadda hadlay kana warbixiyey halka ay wax marayaan. Maxaynu ka ognahay halka hadda doorashadu marayso iyo sida wax u socdaan?
Aadaa u mahadsan tahay, Khadar. Natiijooyinka doorashooyinkii shalay dhacay ee degmooyinka Puntland ee 30-ka degmo way iska soo dabadhacayaan. Gaar ahaan waxaa moodaa in gobolada qaar ay dhammaad ku dhow yihiin, sida gobolka Gardafuu oo degmooyinkiisii ay inta badan soo dhaceen. Goor sii horeysayba waxaa xusid mudan in hore ay Puntland doorashooyin uga qabatay saddex degmo oo Qardho, Ayli, Ufeyn aan ogeyn. Gobolka Karkaar oo caasimadiisu tahay Qardho, degmooyinkeedii iyana natiijooyinkeedii wax yar ayaa harsan, sida Waaciye iyo Shaxda. Iyo degmadii u horreysay natiijadeedu soo baxday degmada waxay ahayd Benderbayla, oo mataqaanayay codadka hordhaca ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka heer deegaan. Runcad ayaa 2 cod ka helay, ursiyaasadeedka Shaqaalaha ayaa 10 cod ka helay, ursiyaasadeedka Sincad ayaa 252 cod ka helay, ursiyaasadeedka Kaah ayaa 1559 cod ka helay, urur siyaasadeedka Mideeya ayaa 970 cod ka helay, urur siyaasadeedka Mustaqbal ayaa 197 cod ka helay, halka urur siyaasadeedka Ifiyana uu ka helay 18 cod. Dabcan codadka kan marka la jajabiyo xisaabaadka guddiga doorashooyinku weli ma shaacin intay xildhibaan u dhiganto.
Waa hagaag. Degmooyinka aadka la isugu hayo Boosaaso ayaa ka mid ah, sida halkan inooga muuqata. Boosaaso hadda toos ayay ugu jirtaa. Waxaan rabnaa bal in natiijada Boosaaso aynu la wadaagno daawadayaasheena, kadibna aynu falanqaynta soo laabanno.
Waa mahadsan tahay, Khadar.
Waayahay, injineer Khaalid ayaan rabaa inaan siiyo si uu ugu wareejiyo dhanka iyo Boosaaso.
514 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye Qandalo wuxuu ka helay 730 cod. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu ka helay 396. Urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay hal cod. Codadka ansaxay oo tootalka ah waxa weeye 1788. 40 cod waa xumaatay oo u dhiganta 12%. 1828 codna tootalkii codadka Qandalo laga dhiibtay ahaa. Haddii laga dhigo kursi kursi, waxaa kuraas ka helay urur siyaasadeedka Sincad oo helay.